بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo Muqdisho saacadaha soo socda soo gelaya. Qodobka labaad waa arrinta buuqa dhalisay ee e-visa iyo waxa ay tahay, iyadana kelmadan ka oran doonaa. Intaanan gelin barnaamijka, waxaan aada uga xumahay inaan arkayo dad Soomaaliyeed oo la laynayo oo isu laynaya qabyaalad iyo qabiil, ilaa ay gaartay in birimageydadii la laayo, haween in laysugu qisaasto oo qabaa'ilku haween ay iska laayaan, ama ay gaartay in qof nool oo Soomaaliya oo nool inta dab lagu rido saa loogu rogrogo. Yacni dadkii waa liin baxay, waa milmay, dadnimadii bay ka tageen, xayawaannimay marayaan iyo xoolanimo. Ma ujeeda? Waxaan maqli jiray dad yidhaahdaa dib u heshiisiin baa loo baahan yahay. Looma baahna dib u heshiisiin, dib u dadayn baa loo baahan yahay. Dadkan dad in laga dhigo oo dib loogu celiyo dadnimadii, wax alla wixii dhaqan ahaa iyo wixii diin ahaa iyo wixii akhlaaq ahaa iyo wixii bini aadanimo ahaa, kulli waa laga xoobsiibtay. Qof walbaa wuxuu rabu samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas dhibaataysan ha kala qaboojiyo. Walaalayaalow, xishooda oo siyaasiyiinta isku cayrsanayo gobolka ay kama hadli, gobol aan laga hadli karin ma jiro. Gobol walboo Soomaaliyaan ka hadli karnaa. Maxaa dhacay? Soomaali baana goormaan kala yeelanay gobollo? Kala qaybinta iyo edabdarrada qabyaaladda oo siyaasiyiinta dhowrka ay wataan baa keentay dadku inay saa isu sii nabcaystaan oo sii kala fogaadaan oo ilaa laysgubo la gaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan iyo dalkanba ha badbaadiyo. Qodobka ugu horeeya, madaxweynihii hore ayaa wuxuu imanayaa Muqdisho. Dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo xiriiray oo siyaabo kala duwan oo telefoon iyo qoraal iyo message iyo saa igu soo wareeriyey, kadib markay maqleen madaxweynuhu inuu imaanayo, iyagoo raba inay ka qayb galaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, madaxweynuhu markii uu xilka qabtay waxyaabo dhowra oo uu bedelay baa waxaa ka mid ahaa dhaqankii siyaasiyiinta oo ahaa xafiisyada kasoo yaaca, madaxweynihii baa imaanaya, shaqadii kasoo taga, ilaa agaasime, ilaa ma garanaysaa, wasiir iyo ku-xigeen.